Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii ay igu cusub tahay, soo dhawaaw oo gambaleelka furo si aa ula socoto Canshuur Official. Asxaabteeda, aad iyo aad ayaa idinkaga mahadceliya. Asxaabta kale hore iila joogtane, maantay waxaa idiin wadaa program, insha Allah. Programkaas oo dowladeyna inuu burbur, khaasatan ra-iisul wasaarihii maanta la riday. Sababta lagu riday iyo ma naqaano waxyaabahaas oo dhan. Waxaan kolley ka wareysan doonaa. Anaka waxaan nahay inaa meelaha ka dhegdhegeyno oo la socono, insha Allah. Taas ayaa waxa kura tabarteena ay tahay, wax kaloo ka dheeri male. Asxaabta, soo dhadhawaada. Programkaas ayaa gudageli doonaa. Ayaamahan fasax ayaa ku maqnaay, waa ka maqnaay YouTube-ka, waa ka khafiifay, laakiin insha Allah hadda waa isu soo naqanay, waan isla shaqey doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan ayaa isla qaban doonaa. Marka asxaabta dhammaanna waa idin salaamaa sida wanaagsan oo waxaa kure ay ii tixgelisiin markastoo commentiyada igu soo qortiin. Marka dowladda waa ka cunahay marka ugu horeyso, kuma faraxsanin, sababtoo waxaa lihi dowlad la-aan dowlad xun ayay ka fiican, dowlad la-aan ayay ka ron tahay, dowladda xun dowlad la-aan ayay ka ron tahay. Inaa isku qaldaan ka cabsiyo waaya. Marka asxaabteeda, taas ayaa maanta reaction ka bixinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ila dhegeysan doontiin program oo ay ka hadlayaan. Waa kana, ila dhegeysada. Suga, idii bilaaba insha Allah, suga ii
Ama qeyb uga noqdaan sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, 2021-ka; dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada; afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa maqlaysiinaa umaleynaa. Wax badan ayuu ka hadleen. Ilaa iyo hadda natiijadii ani ma aanan gaarin weli, laakiin kolley kor iyo hoosba ra-iisul wasaarihii maanta kudeey waa ku deeyey. Marka sababta ay kolley keentane waa baarlamaanka ayaa cod qaaday. Baarlamaankii markuu cod qaaday, baarlamaanka cod ka soo baxa ayaa lagu riday. Marka bal nala sii dhegeysada insha Allah.
Hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka, ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda.
Marka asxaabe, waa maqlaysiin. Kolley Soomaali waxawaaye Soomaali kale loo adeegsadaa. Dhibkan annakana haysto waxawaaye Soomaalida Soomaali kale loo adeegsanaa. In wax la rido markii la rabo, baarlamaanka dhexdiisa la soo adeegsaday. Marka afta waxaa loo qaaday, aftin ma ahayd aa loo qaaday. Adiga kor iyo hoos waa ra-iisul wasaarihii maanta waa laga takhalusay. Reerka hadda ra-iisul wasaare la-aan waaye. Marka hadda baarlamaankii oo dhan way fadhaan. Khudbadan hadda ninkan jeedinayaa la dhegeysanayaa. Marka xaaladda waa kaasahay, waa xunta xaaladda Soomaaliya. Waxa waaye, ilaahow madaxweynaha waana dhibay, ilaahow koo kale keen aldhaa, koo kale qeyr ma qabaa, ilaahow hal qeyr qaba keen la dhima. Ayo ra-iisul wasaaraha waana dhiba, ilaahow hal koo kale nooga soo bedel, koo kale imaanayo. Marka waxa waaye dhibka waa iska badan yahay. Gacnaha kora u taagana, laakiin dhamaystir kulli waa naga maqan yaha maleha. Ilaahay waxaan rajeehaynaa inuu Ilaahay waxaan ka rajeehaynaa hal isu dhammaystiran Oo dowlad waxaa ku hogaamin karo, shacab hogaamin karo, meel kastaba u roon, meel kasta u roon Allah noo keeno. Marka asxaabta aad ay xasaasi u tahay sheekada. Bal hadda sheekadaa noo sii dhegeysada insha Allah, waxay sii dhahaan aragnay.
Doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed.
Waa qodbadii lagu ridi lahay ra-iisul wasaaraha, qodbadii lagu ridi lahay looma rabo, qiilaa loo raadinayaa. Saasoo yeelay, kaasoo yeelay, ahey, meel hebel oo ka dhacay, meel hebel oo ka dhacay, meel hebel. Maanta wadanka ra-iisul wasaare la-aan oo soo dhogsaday. Marka sheekada waa xaraar tahay. Marka Soomaaliya waxawaaye maanta ra-iisul wasaare la-aanta dad badan ayaa ku farxayo, dad badanne waa ka qashuuceen. Oo sababta ay tahay dadka ka qashuucaya waa dadkii markii hore waxaa koray ay tubada meel fiican u surneed. Dadka ku farxayana waa daday maanta hadda ay isleeyihiin waa ka caafimaadi doontiin, ra-iisul wasaare la-aanta ayaa kasoo caafimaadi doontiin. Ra-iisul wasaarihii hore hadduu kaas wax qaba waayo, halka kasoo socda aa wax qabanayo. Soomaali sideeda weligeeda calaacal iskaga jirtaa. Marka aninkaas calaacal ayaa u aqaanaa. Gabadhan kale ayaa ila dhegeysan doontiin, waa gabadha madaxweynaha la dhalatay. Insha Allah gabadhan wax yar aa isla dhegeysan insha Allah. Hees ayaa u daaran. Heesta ma rabno anaga.
Gareeya waa degdegsanaa, meel baan gaarahayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, maanta waxaan arkahayay Soomaalidii oo qaarna faraxsan, waxaan arkahayay qaar caraysan, waxaan arkahayay baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka Mursal oo ka hadlahayay, oo baarlamaankii xildhibaanadu isugu yimaadeen oo la yiri Khayre ayaa la maxay mooshin laga keenay, Khayraa la casilay. Iyo waxaan arkahayay islaawgii amniga haystay oo bannaanka isi soo dhigay, bannaanka isi soo dhig.
Waa maqlaysiina umaleynaa, wax badan ayay ka hadlaysaa. Muhiimadda ayaa idin geynaa insha Allah. Muhiimadda aan ka dhegeysano insha Allah. Wax badan ayay ka hadlaysaa, laakiin waxyaabahaas muhiimadda ayaa ka
Waanigiisa.
Waa nin iyo seedigii.
Waxaa weeye Soomaaliya
Farmaajo iyo Khayre waa nin iyo seedigiis.
Ee maalintii ugu dambeeya baktiga ku afuray ha noqonina. Magar anigu waa idinka fikra duwanahay. Magar Maxamed Farmaajo actionkan uu qaaday, hadduu qaadi lahaa markii kursiga loo dhiibay ee markii ugu horreysay ee ninkii asaga ahaa, wiilkii as ninkii asaga ahaa ee asagana Etoobiya u shaqaynahay ee Qalbi Dhagax la qabtay, hadduu Khayro fashilin lahaayo, mooshin ka keeni lahaa, uu actionkaa qaadi lahaa, maanta waxaa weeye waxaan u xaqiri lahaa inuu dalka wax u qabtay Maxamed Farmaajo, uu dadkaa badbaadin lahaa, shacabkaa baaba'ay. Magar waxa weeye waa dameer iyo labadiisa dhigood, ha kala saarina. Waa nin iyo seedigii, ha kala jeclaysanina. Siyaasadda marka hadda Khayro lagu ceyriyey baa farqeynaya iyo ujeedadayda. Horta meesha waxaa weli meesha fadhida abeesadii ugu ajib abeesa jib abeesadii ugu weyneed ayaa meesha fadhida. Abeesada oo fadhidana wax hagaaghayo male. Abeesadii ugu weyneed baa weli filladii fadhida. Musiibadii ugu weyneed ee gacan ku-dhiglaha ee dadka laysay ee Khayro ku shaqaysanaysa ayaa weli fillada fadhida. Abeesada ilmaheedana waxaa weeye abeesada iyadoona laga saarin fillada ee la nadiifin, Soomaali ma isku imaanayso. Maxamed Farmaajona sidii la rabayna uma soconahayo, sidaad ka rabteen dal uma hogaaminahayo. Abeesadii ilaa ay laga dulqaado oo laga nadiifiyo filla iskaandala, filla mirqaan, Maxamed Farmaajo wax uu soo hoynay male, waa jugjug meeshaada joog.
Abeesada talow yay tahay abeesada? Aniga xataa ma fahmine, abeesada yay tahay abeesada? Aan isla ogaano ikaadi.
Marka waxaa weeye
Waa kanaa hadday sheegaysaa.
Noqonina ninkii boqolka soonka ahaa ee maalintii ugu dambeeyay baktiga ku afuray, ha noqonina. Aniga anigu waa.
Ka fikra duwanahay.
Sugdada daray.
Mega Maxamed Farmaajo actionkana uu qaaday, hadduu qaadi lahaa yahay beesha Muduloodow, idinku Maxamed marti idin yahay. Aniga dad Maxamed Farmaajo dhulkuu ku nool yahay waa dhul Mudulood.
Sax, beenteed ma.
Waxaa mas-uul ka ah oo hogaanka maanta ka haya dhulkaa Muduloodna, waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo maxay tahay magaciisii iyo maxay tahay, maxay ahayd joogtaa, ma garateen? Extensionna waa diideen. Haddaad extension u samaynaysaan Maxamed Farmaajo, waa inaad gacanta ku dhigtaan, waa inuu jikadiina ku jiraa, waa inuu amarkiina yeelaa, waa inaad ka nadiifisaan villada, ma garatay? Abeesada u joogta waa inaad ka nadiifisaan, waa inaad Fahad Yaasiin ka hoos qaadaan, waa inaad qashinka u watiyo Khadiijo, islaanta Khadiijo iyo Xara, waa inaad ka hoos dhaqaajisaan. Waxa weeye abeesooyinku waa tiro badan yihiin, abeesooyinku waa tiro badan yihiin.
Haye.
Waxaan leeyahay Sheekh Shariifo, Xasan Sheikhow, beesha Muduloodow, idinku marti idin yahay. Anigu waan ahay Xamar, waan ku dhalanay, xuduudeennaa ku duugan. Anigu maxay hayteen magacaa isaaran, laakiin anigu waxaan ahay Muqdishaawi, anigu waxaan ahay Banaadiri baan ahay, asaguna sidaasoo kale weeye. Badbaadiya beesha caalamkana waxaan u sheegayaa Maxamed Farmaajo hadduu saxar u dhinto, saxar u dhinto, inay dishay naagtiisa, inay Seena Bilqan dishay oo loo soo adeegsaday, inuu dilay Fahad
Haa, Seynab Bilqa waa naagtiisa.
Dhuxulow, inuu dilay maxay hayteen.
Waa fahanteen aan fila, Seynab Bilqanta waa naagtiisa. Haa, haddaan fahmay sheekada, haddaan fahmay. Marka xaaladda halkaasay ka cakiran tahay. Seynab Bilqanta lagu sheegayana waxay ku cid tahay, maxaa dhahaa, Kheyray ku cid tahay, ma fahanteen? Marka asxaabe, naagta waxay ka dhawaajiyeyso waxyaabo badan oo run iyo waxay isku daraysaa iyo naftirkeeda waa xanaagsantaha. Farmaajo la dhalatay, Farmaajaha iyo idin oo isku kacsan yihiin, isma salaamaan. Oo haddii xataa ayaama hore waxay dhehaysa inuu idilo iyo wax saasa waxa kuran ka cabsanaa. Marka Soomaaliya waxa waaye sheekada aad iyo aad ay xasaas u tahay. Marka hadda maanta dowladdii lasoo dhexgal, ra-iisul wasaarihii la tuur, Kheyre, Kheyre, Kheyre maanta waa ku deeyay ya. Haddii uun ma aqaanaa hadii xal iyo waxa uun la kordhiyo kusoo noqon doono, laakiin hadda maanta jagada ma saarno. Jagada waxa waaye maanta libar waaye, ra-iisul wasaaraha waa ka maqayaa booskiisa, madaxweynahana goorta uu sii gaaraya ma aqaan, 2 sana lagu dirayo balaaya meesha la kala waday. Ma sheegi karo wallaahi. Aan sii dhegeysana gabadha.
Cabdullaahi Hebel Beriise, inuu dilay Jacfar, inuu dilay Yaxya Alcalhareeri baan idiin sheegahaya. Maxamed Farmaajo waa loo heshiiyey inay reer xididkiis dilaan bay u heshiiyeen. Naagtiisuna waa criminal, naagtiisuna waa dilaa, naagtiisuna Ilaahay ma taqaano, naagtiisana ilmaheedii ay soo dayacday. Maxamed dharag hadduu u dhinto, reerkaa Murursadaa dilay. Dharag hadduu u dhinto, reerkaa Murursadaa dilay baan idiin sheegahayaa, waa idiin sheegahayaa. Waxaa weeye marka, waxaa weeye aniga danta waxay Asagoo nabad
Waxa weeye. Waxa weeye.
Asagoo nafta kolleyba naf baa ku jirta.
Waa garateen oo malea. Waxa weeye haddii dharag u dhinto xataa
Alla dilaa dhinta.
Waa kaasaa, hadduu dharag u dhinto dee Murusadaa dilay, yaa kaloo dilla ya Ilaaha dilla ma dhin iyada. Waxay tiri hadduu dharag u dhinto, waxa weeye dareerka Murusadaa dilay, Murusadaa dilay. Haa, saas baa waxa kuri sheekada maraysaa, naga daaya. Waa kaasahay, dowladdii waa la isku dhegan yahay, afar jaable jeebakiisa loo buuxishay. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha ka taqalusa, dharaac dhag waa la kala tuur. Haa, marka waxa waaye waa lagu dharjiha. Hadii lagu dharjine kas dhinaca qaadatina xaa sugaye, mooshinka ka dhanaa taagaysaa, saaxiib. Marka asxaabey, waa idin salaamay. Clipka intaasaa idinkugu soo afjaraa, sababtoo waxa waaye dowladda waa naga dhacsan tahay. Bal wixii kusoo kordha beriya iskala socon doonaa. Sheekada meeshaasay halkaasay maraysaa. Waxa weeye reerka Murursade hadduu dharag u dhinto, Cabdullaahi Farmaajo isagaa dilay. Sheekada halkaasay maraysaa dee, maxaa kale? Marka asxaabta idin salaamaya, jawiga idin wacnaado. Beri wixii kusoo kordha beriya iskala soconaynaa. Dowladaan dhisaynaa hade, dowladda inaan dhisna qasab waay.
Marka waa kaasa hadda meeshaasay noo joogtaa, inoo xiriga halkaasoo noogu xiran yahay. Waa soo socon doonaa asxaabteyda, soo socod wanaagsan saxaabta, insha Allah kheyr noogu dhammaan doonta haddii Ilaah yidhaahdo.